Asalaamu calaykum asxaabta, inay salaameen walba adduunka ka joogta. Walaashiina Fatma Cooking and Beauty inay soo dhawaada. Marka hore channelka subscribe, like, comment, share, intaas waa dhiirigelin. Haddana views la'aanaba aho, sababtay tahay maxaa waaye, maxaa la dhihi jiray, video haddaa 3 maalin aan ka maqnaado YouTube-ka, viewska lagaalka maba iswareerina, viewska iyo like-ka xaggiisa uu kaasoo mara, wixii oo dhan hoos uu usoo dejinayaa. Marka sidaa la ajrigeed waxaa inaga codsanayaa inay video share badan aad iigu sameysaan oo meel dheer aad iiga gaarsiisaan. Marka saa viewska oo liiga ceshtay, walaa hal mar 30 views liiga ceshtay, waataan la yaabanahay. Subxaan Allah, 30 views hal mar la ceshtay. Like-kana, dhanka like-kana waxaa la ceshtay adiga wax adiga adi xoogaa asagana la ceshtay. Marka soo dhawaada, halkan waxaan ku haystaa hilib geel iyo kuruskiisa, basala halkaas ku haystaa, iyo waxa la dhihi jiray qarahaas juice ahaana loo sameyn rabaa. Shalay Jimcaha dadka oo dhan way soomnaayeen sooma ilaa Khamiiska ana, laakiin dadka shalay soonka bilaabaan ku jiraa, maantaana iigu dambeyso. Marka soo dhawaada, meesha waa meeshiina. Ana halka maroo hilib badanaa hilibka dadka cuna ma ihi, halka maroo hilib aa cunayana wax baruur leh inaa cunaan jeclayaa aniga camal ah. Walaahi inta badan dadka hilibka saas u raaraadiyo hilib cuna ma ihi. Halka mar hilib aa cunayana hilib geel iyo kuriskiisa, hilibka ariga xitaa laazim waa inuu hilibka qaybta baruurta aan kasoo jartaa. Soo dhawaada, meesha waa meeshiina. Subscribe-ka, like-ka, comment. Waxaan isleeyahay yaa 60 kiilo maa gaarta? 60 kiilo maxaa ku gaara? Halka mar oo hilib aa raadiyaad qof saan baruurtan cunay maa 60 kiilo gaaray? 70 iyo 80 dhexdood le ku dhex rafan karaa mooye, maba gaarayaa u maleeyaa. Laakiin 70 waan gaaraa markaa miisaan dhimin aan sameeyo, xitaa 69 waan gaaraa, balse 60-ka waa isgaarsiin la ahay. Markaa maskaxdeeda surgeon aan ku sameyn, waxaa isdhahay halka maroo hilib raadinaysa baruur iyo wax uunba isku daldashaay, waxaa u gaari la'daa 60 kiilo, saasoo kale waayaa isdhaha. Marka soo dhawaada, meesha meeshiina. Intaasna kaftanay ahayd, laakiin sidii oo caadiga ah aniga inta badan dadka hilibka raadiyo ma ii. Halka maroo hilib raadiyo wax baruur baa cunaa. Basashaasaan qabanaa hadda, baaquligaasaan aan ku shubayaa saliid yara inta ku shubaya. Saliidda xitaa way igu badato, waayo meesha waxaa ku jiro kurus baa ku jiro, kuruskaasaa meesha ku jiro, kuruskana asagaaba saliid watabo. Marka soo walaa aaday u macaan badneed. Maxaa la dhihi jiray, hergaba ahaay, bismillah, cod xitaa waan duubi lahay maanta. Marka basashii aan shiilayaa. Maxaa la dhihi jiray, basasha markaa shiilo oo gaduud noqdo, maraqa waxa ka gaduudan ma ahan, maxaa la dhihi jiray, yaanyo iyo kii soya sauce iyo waxaas kama gaduudna. Waxa ka gaduudan waa bashashoo gaduudiyey, kuruskii oo ka daba shiilay, hilibkii ka daba shiilay, waxaasaa ka gaduudan mooye. Kuma darin soya sauce iyo waxaas kuma darsanin. Waa kaas. Aniga inta badan dadka waxaa ahba deeba mar aan soomanahay badanaa kuma daraba spiceska iyo cuntada lagu daro kuma daraba, cuntada caadiga u kariyaa, sababtay tahay aniga gaas baan qabaa ama H. pylori caloosha qofkii yaqaano, labadaas aday aad ii dhibo. Marka markaan soomanahay waxaan jeclahay waxyaalaha aan karsanayo inaan cusbada tirada badan aan ka ilaaliyo. Maraq digaagana warkiisa badaabo, anoo soomnayn inaan cuno way dhacdaa, kadibna caana iska raadsadaa. Waa kaasa asxaabta sharafta badan, soo dhawaada. Markaasaan aan isku shiilay hilibkii iyo wixii iyo kuruskii, hal mar aan shiilayaa. Kadib waxaa ku darayaa wax yariis oo cusbo meel dheer ah iyo wax yar oo spices aan ku darayaa. Reekan gadaal dambe reekan kuma darayo, wax kalena kuma darayo. Daboolkaan saaraya. Halkaan waxaan ku diyaarsaday juuskii qaraha ahaa. Qaraha si qaldanaa u jarjaray, laakiin still maxaa la dhihi jiray, way ila macaanaa, zaaid uu iga macaan. Qaybta cadcadka xitaa waa ku daray koobkaas yariiska oo Itoobiyaanka ku cabaan qaxwada. Qiyaasayba ii tahaba hadda aniga oo sokor hadaa ku daro juuska, mashiinka juuska oo intaas la eg macaan buu ka dhigayaa, sokortiisana qiyaas waaye. Waa kana haddana intaa kusoo noqday, biyaha asagaa dhalay, asagoo biyo dhalay.
Baa haddana half galaas biyo ku shubay. Marka waa kana, haddana waa miirayaa baasha juuska miirayaa. Soo dhawaada, meesha waa meesheena. Waa kana juuska markaasaan u miiro kadib digsigaa dib ugu noqonaa, waayo shaqada dhan waa isku wadaano, waa aqliyeys. Markii hore waxaan samayn jiray kan markaa dhameeyo baa haddana qaybta kale ugu jeesan jiray. Hadda no, aqligaa ka qaaday. Waxa caano miiraha ku haray waa inaga iloobay, karootaan ku daray. Karoorto iyo qara isku shiiday labadooda, walaa laba caafimaad leh waa. Horta muhiimadana qaraha waaye. Walaahi haddaa keliyaha ku xanuunayo, haddii oo dadka oo aad tahay keliyaha ka xanuuno, marka istiraada wax yar soco ama wax yar madaa fadhisa kac, hal dhinac laga qabanayo, daawadaada qaraha waaye, qaraha isticmaal. Waa kanaa kabsar caleen ku daraya hadda, wax kale laguma daraayo, waayo hadaa reera gaas aad tahay markaad sooman tahay spiceska inaad iska ilaalisid, wallaahi wax ka wanaagsan ma lahan. Waa kaasa hadda maraqaas aadka iyo aadka u macaan badan oo kuriska ka buuxo yaa aan kasoo tuuray. Aniga inta badan hilibka waxa uu cuni la'ahay, waxaan u maleynaa gaaska darteeda amay tahay. Hilib afka ma saari, 3 maalin cunto ma raadina, qof dheragsan camal aan ahaa. Marka waa kaas asxaabteyda, soo dhawow, soo dhawaada. Hal qof aa ka dhiga soo dhawow yaa igu qaata, laakiin saafiyuus u helana meel dheer ii gaarsiiya. YouTube-ka labadan beri kheyra laga sheegaya, Ilaahay kheyrkaas kuwii ku dheefo Ilaahay ha igu daro aniga inta ila mid ah. Sababtee tahay walaahi qof diidayo malahan soomaa. Haddana adoo qurbo ku nool marmarka qaar xitaa waa xanuunsan kartaa, reerka biilay ka raba sugida meeshaas ku egyahay. Kuleelka yaroo digsiga afkiis kasoo baxay ani waa ku haystaa, waa ku ciyaaraa marmarka qaar. Waa kana juuskii macaanka badnaa iyo bariiskii, wax yaroo adiga xabad yaanyo ceeriin iyo basal cad baa gees ka soo saaray. Weyn isku macdahay, kaaleyska arag weeyaan. Subscribe-ka, like-ka, comment-iga, share-ka haliigu dadaalo. YouTube-ka waxaa waaye hadda alxamdulilah unbaa dhihi karaa aniga, laakiin viewska hoos ah, viewska fiidiyooba la daawanaya ha fiirinina, viewska gudaha ah hadaa screenshot inaga soo qaado, wallaahi waa ashahaadanaysin. Bismillaahi raxmaani raxiim, wax dhaqaaqaya wax soconayo malahanba. Subscribe-ka, like, comment, share waa idinka xaggiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.